Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba, kuna soo dhawaada tabinteenii gaarka ahay. Dabcan aanu hadahan oo kale hawada iniisu marin jirnaanoo sayida ayaa dabcan halkan idinkala socodsiin doona haddii Allaha wadi la ogolaado. Caawo taariikhdu waxay dabcan aynu sii gelaynaa taariikh 3, bishuna waxay tahay dabcan bisha labaad 2026-ka. Dabcan daawadayaal, barnaamijkeenan gaarka waxaynnu ku haynaa dabcan diyaarado dabcan Soomaaliya la rajaynayo mar dhow in ay gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ay soo galaan. Dabcan diyaaradahan dabcan oo lagu magacaabo JF-17 Thunder, dabcan waa diyaaradihii sida weyn ama sida baan dabcan kaalinta muuqata taban togan intaba ka geysatay dabcan dagaalkii ay Bakistan iyo Hindiya dhowaan wada galeen. Dabcan diyaaradahan dabcan waxaa lagu waramaa inay yihiin kuwooda ugu waxtarka badan marka loo fiiriyo dhinaca difaaca cirka. Brogramkan guud ahaantiisba 10-ka daqiiqa nagu soo aadan dabcan tan ayaynu kaga warrami doonaa haddii Allah wadila ogolaaday. Balse waxaan ka codsanaya, hadday tahay markii kugu horreysay, fadlan noo subscribe garay, sidoo kalena like-ta noo salaado, noo sii share garaynaya, sidoo kalena qaybta commentiga nagula wadaagaya wixii aaraadaada ah dabcan ama ay kula tahay adiga. Waa tahay, aynu u gudagalle diyaaradahan JF dabcan 17 Thunder loo yaqaano ayaa waxaa la rajeynayaa in ay mar dhow u gacan galaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dabcan diyaaradahan waxaa lagu sameeyaa oo dabcan ikhtiraaceeda iskale dowladda Bakistan, dabcan oo kamid a dowladaha ugu awooda badan dhinaca teknolojiyadana runtii iyo weliba sirdoonkana adduunyada hogaaminaya. Dabcan Thunder ama JF Thunder 17 Thunder waxay ka mid tahay diyaaradaha sida ba'an uga qayb qaata goobaha dagaalka. Sidoo kalena waxaa lagu xasuustaa oo ay dunidaba caan ka noqotay kadib markii Hindiya iyo Pakistan ay galeen dagaal dabcan faraha laga gubtay, taasoo markii dambe dabcan waan uu sameeyey ama garwadeenka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump dabcan lagu soo afmeeray. Saa la socotaanba, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay isbuucyada aynu soo dhaafaynay u dirtay dalka Bakistan wasiirka arrimaha gudaha, dabcan isaga oo muddo 3 beri ah dabcan joogay, sidoo kalena kormeer kusoo maray wasaaradda gaashaandhigga iyo weliba difaaca ee dalka Bakistan, iyadoo oo lasoo saxeexay heshiisyo caalami ah oo dhigaya sidii dowladda Bakistan iyo weliba Soomaaliya isaga kaashan lahaayeen dhinaca cirka iyo weliba la dagaalanka argagixisada. Labada dowladoodba waxay wajahayaan cadaadis caalami ah oo dabcan kaga imanaya gudaha iyo weliba dabadda marka loo fiiriyo Alqaacida. Saa la socotaanba, dalka Soomaaliya dabcan waxaa ka jira oo still si aan caadi ahayn uga howlgala ururka Al-Shabaab oo dabcan yani la xiriira Alqaacida. Sidoo kalena Bakistan waxa ay in badan la tacaalaysa ururka Alqaacida oo haatan aad moodo inuu isu bedelay xukuumadda Taalibaan ee ka talisa wadanka dariskooda ee loo yaqaano Afghanistan. Dabcan haddaba daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumaddiisa iyo weliba dhammaan dowladda Soomaaliya oo isku duubanba waxa ay maarimihii u dambeeyey dabcan ku howlaneed, isla mar ahaantaana ay tayeynaysay oo ay tiirinaysay dabcan, isla mar ahaantaana ay toosinaysay awoodda ciidanka cirka dalka Soomaaliya. Sala socotaanba, Turkigu dabcan waxa uu saddex diyaaradood maalin dhaweyd geeyey magaalada Muqdisho, diyaaradahaasoo loo yaqaano F-16 dabcan, oo la rajaynayo in ay wax weyn dabcan ka tari doonaan la dagaalanka argagixisada iyo weliba kor u qaadida tayada ciidanka cirka ee dalka Soomaaliya. Dabcan sidoo kale diyaaradahan JF-17 Thunder waxaa la rajaynaya iyadana sidoo kale, haddii ay run noqoto warka sheegaya, inay dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan la wareegi doonto mid kasii tayo badan kuwii ay Turkigu ay dhowaan geeyeen magaalada Muqdisho. Waxaa jiray diyaaradaha kale oo dabcan Turkigu leeyahay oo iyagana hore loo geeyey magaalada Muqdisho, kuwo ay Qatar Soomaaliya dabcan u gaday, kuwaasoo wax weyn dabcan ka taray furimaha dagaalka ee dabcan sida xun la isugu dagaalo. Dabcan saa la socotaanba daawadayaal, warbixinadeenii horena aanu ku sheegnay, dabcan waxay wararku sheegayaan in dowladda Turkigu dabcan ay ciidamo dowladda Soomaaliya ka socday weliba kuwa Turkigaba oo qalabaysanba dabcan ay geynayso deegaanka dabcan loo yaqaano Wargadi oo dabcan 100 kilomitr u jira Warshikh, dabcan oo ka mid a deegaamada sida weyn ay Turkigu dabcan indhaha ugu hayaan in ay maalgashtaan. Saanu muuqaalo horaan soo duubnay dabcan aanu daawadanaynu ku sheegnayna, dowladda Turkigu waxa ay si weyn iminka u danaynaysaa in ay dhisto xarun satellayda iyo xarun military oo ay markaa ka caawinayso dowladda federaalka Soomaaliya in ay tayeyso dabcan ciidamadeeda cirka, xooga cirka ee dowladda Soomaaliya. Dabcan haddaba deegaankan oo lagu magacaabo Wargadhi oo 100 kilomitr dabcan u jira Warsheekh iyo wararku waxa ay sheegayaan in Turkigu uu mar dhow bilaabi doono dhismaha dabcan military ama dhismaha xarun military oo ciidanka cirka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay yeelan doonto dhowaan, insha Allah biidnillah. Sidaasoo kalena.
Diyaaradahan ay dowladdu soo iibsan doonto iyo weliba kuwa Turkigana dabcan loo carbin doono deegaan ku haboon dabcan, oo xaruntooda laga maamuli doono iyo xarunta ay u hoyin doonaan iyo xarunta dayactirkooduba dabcan uu deegaankaas u ahaanayo. Sana warbixino hore ku sheegnay, dowladda Turkiga waxa ay soo dirtay isbuucyo ka hor ilaa iyo dhowr iyo 20 injineer ah dabcan oo usoo dirtay magaalada Muqdisho, si ay markaa usii diyaariyaan qaababkii iyo weliba injineernimadii iyo hawlihii dabcan diyaaradaha F-16 dabcan ee Soomaaliya dabcan la geyn doono. Waxaana la sheegayaa inay haatan jiraan dabcan ciidan dhalinyaro ah oo tababaran dabcan oo wax weyn ka geysan doona haddii diyaaradaha lagu wareejiyo, oo ma jiri doonto in ajaanib dabcan lagu xirnaado ama laga sugo sidii ay diyaaradaha dabcan u kicin lahaayeen ama ay ugu shaqayn lahaayeen dabcan. Arrintan dabcan ayaa dadka ka falanqooda arrimaha teknolojiyadda iyo weliba ciidanka dabcan waxay tilmaameen inay Soomaaliya u tahay guul aan caadi ahayn dabcan, tanoo markaa ay iskaga filnaan doonto argagixisada iyo weliba cid kastoo cadow ku ah ama banaanka kaga soo duusha dowladda federaalka Soomaaliya. Saa la socotaanba, dowladda federaalka Soomaaliya waxay mas-uul ka tahay dhulka, cirka iyo weliba badda. Waxaana la socotaan inay jiraan dhowr mar in si khaldan loogu xadgudbo hawada Soomaaliya, taasoo looga faa'iideysanayo daciifitaanka iyo weliba tayo la-aanta ciidanka cirka Soomaaliya. Laakiin waxaad moodaa haddii diyaaradahan sida saxda ah ay u hirgasho qorshahana ah inay dowladda federaalka Soomaaliya dabcan ay la wareegto diyaaradahan, in haatan wixii ka bilowda ay Soomaaliya awood u yeelan doonto inay si guud oo dhammaystiran dabcan ay gacanta ugu qabato dhulka, beriga iyo badda iyo weliba cirka dowladda federaalka ee Soomaaliya dabcan. Arrintan ayaa runtii aad iyo aad loo soo dhaweeyey, iyadoo ay tahay dhawaaq ay ummadda Soomaaliyeed in badan wada sugayeen. Saa la socotaan, ciidanka cirka ayaa ka awood badan ciidanka dhulka dabcan, ama infantryga waxa loo yaqaano. Adduunyadan maanta la joogaana waxay si weyn dabcan ugu loolamaysaa sidii uu dalba dalkiisa kale uu dabcan uu ku hubayn lahaa, isla mar ahaantana u tayeen lahaa in ciidamadiisa cirku ay yihiin kuwo aan dabcan la taaban karin, isla mar ahaantana goobo kasta oo dagaal dabcan wacdana ka muujiya. Dowladahan maantada iyo qarnigeenan maanta ku sugannahay, dowladaha adduunka ugu waaweyn oo Maraykanku kow ka yahay, waxa ay dadaal ku bixinayaan oo balaayiin dollar ku bixinayaan siday u tayeen lahaayeen teknolojiyadda dabcan cirka oo ciidamada cirku dabcan ay isticmaalayaan. Tanina waxay tahay fafaalo cusub oo dowladda federaalka ee Soomaaliya dabcan usoo hooyatay. Waanu arki doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim wararka kusoo kordha arrintan, balse waxaan jeclaan lahaa inaa nala joogtaan mar walbana aana soo booqataan si aa updateka wararkan aanu dabcan ini ka dabageyno. Anuu Sayida ayaa markasta halkan inila soo jeediya falanqaynta iyo weliba faallada markaa borogaraamkeenan iyo weliba tabinteenan tooskaaba. Fadlan haddii aad nala joogtay, ku mahadsani daawashadaada, waadna ku mahadsantahay, mar walbana waan kaaga mahad celinaynaa. Balse hadday tahay markii kugu horreysay, fadlan waxaad hubisaa in aad noo subscribe garayso YouTube channelkeena Zayid Beyti YouTube channel, sidoo kalena noo garay, sidoo kalena noo sii sheegarayso dad badan u gaaro. Intaynu borogaraamkeena mid lamida dib ugu kulmi doono, waanoo Sayid oo mar kale inila isma weyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.